Tani waa buurta dalxiiska ee Daalo oo ku taalla gobolka Sanaag. Waa buur dabeecad ahaan ka duwan marka loo eego dhulka ay Soomaalidu ku nooshahay, waxaana qiyaas ahaan lagu qiyaasaa inay dhulka ka sarreyso 40,000 oo fiit. Waa buur dalxiis ay ka baxdo dhirta noocyadeeda kala duwan, kuwaasoo cagaara xilliga guga iyo jiilaalkaba, waxaana u soo dalxiis taga kumanaan dada. Dhowaan ayaanu booqanay buuraleyda gobolka Sanaag, waxaanuna kula kulannay kumanaan dalxiisayaal oo isaga kala yimi daafaha caalamka, waxaana inooga warbixiyeen jawgii bilaa ay halkan kala kulmeen.
Burcaanu annagu ka nimi, waxaanu soo safarnay dee masaafo aad u badanoo ilaa iyo 500 kilomitir meelaha gaadhaysa ee ku dhowaanaysa. Marka anigoo markii ugu horreysay baan anigu meesha imi. Dee waa qurux, aad bay qurux badan tahay. Waxa weeye, muxuu ahaayey, meel indhuhu ku doogsadaan weeye aad. Marka muxuu ahaay, aad baan ku faraxsanay inaan imaado markii ugu horreysay. Insha Allah cagtana kama qaadi doonay, waanu iman doonaa.
Daalo jawigeeda, saaxib, waxaanu joognaa maalintii saddexaad ee ciidka. Waxaana u keenay oo aan Daala keenay niman dhallinyaraa oo reer Burco aanu saaxiib nahay oo ilaa Burco uga yimi Daalo awgeed inay Daala arkaan, ku dalxiisaan, masaafada intaa leegu soo maray. Maasha Allah, waanu joognaa. Waxaanu doonaynaa inaanu ku dalxiisno, sawirro ku gallo, ku habagarowno. De aad bay Daalo u qurux badan tahay, maasha Allah. Dad fara badan baa jooga oo maalinta ciidda farxaddii dadka darteed u yimi. Annaguna dadkaasun baanu ka midna, waanu la qaadanaynaa farxadda, saaxib.
Daalo waxaan uga imi, walaal, Burco. Bulshadana aad baan u salaamaya. Meeshu sidii maxaa la odhan jiray, marka hore qofku wuxuu ka haystaa expectations buu ka haystaa. Waxa weeye qofku waxbuu dee iska sii suuraystaa, imaginationkiisa iskaga, maxaa la odhan jiray, iskaga programsan. Dee wixii aan u nimi wax ka sii fiican baanu la kulannay. Meeshu waxaan joognaa waa Daalo. Waxa weeye waa dilaha gameka halkani. Maxaan dhahdaa, dee waxa weeye waxaan isleenahay iminka iska joogtaan ma hoytaa maan isleenahay. Marka waxaan leenahay aad iyo aad wallahi u qurux badan tahay. Waa caalam kale, waa caalam dunidu meelaha waa ku yaryihiinba, maxaa la odhan jiray, meelaha sidani. Dee waxaan leenahay Ilaahay ha sii barakeeyo dee bulshada nasiibka badan ee maalin walba kusoo noqon karaysa reer Ceerigaabana.
Waxaan ku talinaa, walaal, maadaama ay Daala tahay meesha dalxiiska Somaliland, meelo fara badan oo looga imanaya, dad fara badan ay imanayaan, in dowladdu ay xil gaar iska saarto, siiba in loo sameeyo waddo fiican iyo meel dadku ay service adeeg ka heli karaan, dadka gobollada kala duwan ee Somaliland ka yimi ama meelo kale ka yimi, si ay dadka u soo jiidato. Dalxiisku wuxuu ka mid yahay meelaha caalamka lacagaha ugu fara badan laga soo xoreeyo, sida waddanka Turkiga oo kale. Dalxiisku dhaqaalaha qayb weyn buu ka yahay. Haddii buurtan la hagaajiyo, waddo fiican loo sameeyo, waxaan aaminsanahay iyada iyo suuradba in dhaqaale fiican laga samayn karo.
Horta wax Ilaahay loogu mahadiyo meeshan cajaa'ibka badan. In badan baanu imanaynay kolley haddaanu reer Ceerigaabo baa nahay. Dad baan waday runtii ka yimi galbeed, iyaguna runtii meesha way la cajabeen. Markaa dadweynaha waxaan leenahay Soomaaliyeed ama Somaliland meel kastay joogaanba, insha Allah inay meesha usoo dalxiis tagaan. Qodob baan ku darayaa: meeshan wadday u baahan tahay. Dadka cashuur baa laga qaadaa, wax walba baa laga qaadaa. Waxaan leenahay dowladda iyo dhammaan ummadda islaamkaaba, meeshaas dakhli badan baa ka soo gelaye, ha loo fiirsado, waddaha loo sameeyo dadka taraagyada dhaadheer soo gelaya si ay ugu sahlanaato.
Runtii aniga waa markii ugu horraysay inay imaaddo. Aad baan ugu faraxsanahay meeshan quruxdeeda dabiiciga Ilaahay u sameeyey iyo sida ay tahay iyo naturalka iyo hawadeeda iyo maaragtay dhaqankeeda. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanay, aad baan ugu faraxsanay. Runtii waa meel aad u heersaraysa. Waxa weeye maaragtay aan dee Ilaahay subxaana watacaala qurux u dhameeyey. Adiga arkayo, daruurtii baa naga hoosaysa. Waxa weeye waa Ilaahay fadligiisa. Xagga buurtii baa naga sarraysa, xoolihii baa daaqaya, dadkii oo dhan baa baashaalaya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waad
Halkani waa buurtii Daalo, waanu dalxiis ku joogno. Jawigu waa jawi ka duwan jawiga kale, maasha Allah.
Daalo marka hore waxaan ka aaminsanaa meel adugu waxyaabo kala duwan baan ka aaminsanaa, laakiin maanta waxaan ka aaminay fikir aan fikirkii hore ahayn. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu soo noqon doonaa insha Allahu tacaala.
Mursal Maxamed Axmed, Mursal Xigmaawi, telefishinka caalamiga ee RTN TV, magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.